Algeria ku aaday iyo Mahrez iyo waxaas iska dhaadhicina. Insha Allah wadankeena wuxuu awoodaa inuu meel sare gaaro iyo guulo badan oo gaaro haddii ninka aad taageero usii muujisaan, insha Allah. Waxaan aaminsanahay inay xulkeena isbedel badan oo bilaabay, waaweyn iyo yarbo. Insha Allah waxaan rajeynaa meel noogu baran inaan tiigsano oo World Cup-ka aan ka qayb galno. Horumaray noo tahay inaan micnaha ciyaartoy professional aan dhelno oo waaweyna. Waxaan dareemayaa inuu wadanka horumar badan gaaray. Waxaana taas mahaddeeda iskale Ilaahay, markay xigtana waxaa iskale gudoomiye Calishiin. Taageeraha waxaa leeyahay horta waa dadka aan ku taaganahay mar walba oo dhiirigeliyaan, dadka kalena oo dhahayaan qaranka yani Algeria ku aaday iyo Mahrez iyo waxaas iska dhaadhicina. Insha Allah wadankeena wuxuu awoodaa inuu meel sare gaaro iyo guulo badan oo gaaro haddii ninka aad taageero usii muujisaan, insha Allah.
Ninkii oo qaran baxay aana dareemi karo farxadda ay leedahay ama kalsoonida dhiirigelinta ay leedahay. Marka wallaahi 100% waxaan rajaynaynaa insha Allah wadamadaas inaan ka imaano, sida hadda ugu soo guuleysan waaweynkan inay ugu soo guuleystaan, insha Allah, taasaan rajaynaynaa.
Soomaaliya horta hadda waxaa looga baahan inay diyaar garow adag hadda sameeyaan, oo maadaama ay u baxayaan xulul professional ah oo ciyaartooydooda oo reer caalamka dhisho. Waxaan leeyahay inay Algeria u baxayaan horta oo aad u diyaarsan. Marka xulkii waxaa u rajeeyaa nasiib wacan inay, waxaan rajeynayaa inay ku guuleystaan eena tartanka World Cup-ka soo baxaan. Riyad Mahrez iyo ciyaartooy kala dheelayin, laakiin kubaddan cagta Riyad Mahrez iyo wax ma kala taqaano, mar waa guuldaro, marna waa guul. Insha Allah qarankii waxaa u rajeynaya inay guuleystaan ee World Cup-kan soo baxaan, insha Allah. Wallahi fariinta aad diraa waxay tahay inay ciyaartooydu diyaar garow fiican ay helaan eena si fiican iskugu diyaariyaan tartankaasi soo food leh.
Soomaaliya waa maaragtaa waa dareemaysaa kubadda cagta runtii aad ay u horumareysaa mar marka dambeysa, maadaama qaramada hadda ay ciyaareysa ay tahay mid koob adduun loogu soo baxayo. Runtii maaragtaa qof hadda loo ballan qaaday inuu gurigaas ka soo baxayana ma jirto. Qof kasta runtii dadaalkiisa iyo dadnimadiisa ay ku xiran tahay. Run ahaantii maaragtaa Soomaaliyana waxaan leeyahay aan ahaan waxaan dhihi karaa runtii haddii maaragtaa la dadaalo oo maaragtaa shaqada la raba la qabto, waa la guuleysan karaa qaliilo, meesha la rabana waa la gaari karaa. Runtii Algeria iyo Soomaaliya waxay isdheer yihiin ma lahan, laakiin waxaa la isdheer yahay waa dadaalka uun. Runtii Mahrez waa ciyaartoy horta aad u waaweyn waaye oo meesha ay joogaan iyo masafkay taagan yihiin ay tahay mid looga cabsanayo, laakiin annaga waa haysanaa ciyaaryahano Yurub ka ciyaara runtii maaragtaa aad u weyn oo magac leh, runtii xulkaana maaragtaa waxtar u leh, maaragtaa kubad guul keeni kara, sida hadda Cumarani oo kale, laacibiin fiican xulka qaranka Soomaaliya ku jiraan. Runtii waan aaminsanahay in Soomaaliya haddii ay dadaasho, Riyad Mahrez maane Messi, Ronaldo xitaa inaysan waxba ka qaadi karin aaminsanahay. Qofka kale laakiin dadnimo unbaa haddii la dheelo waa laga badin karaa.